Taas waxay noqonaysaa caqabad sharaf xumo ku noqota Soomaaliya, sababtoo ah maalin kasta qof ayaa la keenaa, magaciisa la geeyaa, lagu dadaalaa, dhexda markay maraysana macnaha qofkii dhabarjibin meel ay ka imaatay aan la kasayn ayaa ku imaata. Inkastoo macnaha ilaa hadda aanan kasayn middan inay tahay mid siyaasadeed ama mid macnaha saxa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Soomaaliya u tanaasusho Jabuuti.
Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta nala socotay, kusoo dhowaada mar kale iyo waraysi xasaasi ah aynu ku eegi doono wararka soo baxaya ee sheegaya Soomaaliya inay ka tanaasulayso kursigii Ururka Midowda Afrika ee hoggaankiisa ku loolamayeen. Kursigaasi dhinaca Soomaaliya waxaa u sharaxan Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay inay soo baxayaan warar sheegaya Soomaaliya kursigaasi inay ka tanaasulayso. Waxaa hore usoo noqday xildhibaankaasi guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale safiirkii Soomaaliya Midowda Yurub u fadhiyey. Haddaba kursigaasi haddii Soomaaliya ay u tartanto, muxuu micnaha dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhin karaa? Haddii ay ka hartana, wejiga Soomaaliya ee yeelanaysa maxay tahay? Maxaa ka jira Soomaaliya in kursigaasi ay uga tanaasulayso musharaxa Jabuuti u sharaxan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti? Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan iyo muhiimadda kursiga uu leeyahay guud ahaanba. Maxamed Barre oo si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika ayaa si toosa barnaamijkan iila falanqeynaya. Qadka ayuu ku jiraa isagoo jooga dalka Maraykanka. Maxamed Barre, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad iiga warantaa kursigan iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya.
Wariye sare Cabdulcasiis, adiga iyo bahda tiimkaaga macnaha waa ku mahadsan tihiin sida aad iigu xushmayseen inaan kasoo qayb galo ka hadalka arrintaanayto. Haddii aan su-aashaada aan u noqdo, run ahaantii wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay kursi noocaas camala waxay tahay in Soomaaliya ay ahayd dal 30 iyo xoogaa sano ku jiray qulqulada siyaasadeed, ay noqon karto in ay miisaanka adduunka qayb ka qaadato, islamarkaasna ay soo celinayso quruxda nidaamka dowladnimada, sharafka haykalka Soomaaliya macnaha in general.
Waa tahay. Hadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadana kursigaasi u sharaxan oo warar soo baxaya hadda ay leeyihiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ka tanaasusho. Bal dhawaqaasi muxuu Soomaalida uga dhigan yahay?
Saa sheegtay, macnaha waxa waaye waa kolley waa dhawaq soo baxay, weli guntiisa lama gaarin. Insha Allah waana sugaynaa macnaha waxa waaye warka xaqiiqada ah oo dhabtiisa ama officialka markuu kasoo baxo dowladda Soomaaliya. Laakiin haddii ay taas dhacdo, waa wax dhici kara, sababtoo inta badan waddamada waxaa laga yaabaa inay qof nominate gareeyaan, ay dhahaan qofkaanayta ayaan damacsannahay inuu hawshaanayta noo qabto, isla markaasna dano gaar ama guud ama la xiriira macnaha waxa waaye arrimaha siyaasadda laga yaabay inay uga noqdaan. Saas taas dhibaato ma laha ka noqoshada. Haddii ay noqotona in loo tanaasulo Jabuuti, iyadana macnaha waxa waaye waa arrin qof kasta oo Soomaaliya uu fahmi karo, waa dad walaalaheena. Isla markaasna wasiirka u safnaa oo arrintanita macnaha raba isaga naftiisa danaynaya waa nin aad iyo aad loogu xushmeeyo waddamada geeska bariga, waxaan dhihi lahaa galbeedka Africa, waddamada Faransiis ku hadla, isla markaasna ay noqon karto in uu helo kursigaasayta haddii ay Soomaaliya ka tanaasusho. Kolley macnaha midda keliya ku khasbi karta Soomaaliya waa midaasayta ayaan dareemaya.
Waa gartay. Marka la fiiriyo khibradda Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay leedahay oo kale, ka shaqaynta arrimaha siyaasadda iyo bulshada, sidaad la socotay waxay horey u aasaastay jaamacad gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay dhidabada u taagtay mid ka mid ah hay'adihii warbaahineed oo mar Soomaaliya ugu saamaynta badnaa. Arrimaha dibadda ay ka shaqaysay, sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeen ayay soo noqotay. Qof noocan oo kale ah oo weliba gabar ah oo Soomaaliya codkeeda wadata, haddii ay meesha tagto, sawir nooca ay bixin lahayd?
Run ahaantii macnaha waxay bixin lahayd sawir aad u muhiim ah, sababtoo ah waad ogtahay macnaha waddamada Muslimka waxyaabaha lagu eedeeya inay ka mid tahay macnaha ka qaybgalka xagga siyaasadda ama dhaqanka ama dhaqaalaha. Inkastoo waddamada adduunka inta badan ay u badan yihiin, waxay noqon lahayd sawir muujiya in macnaha Soomaaliya aysan ahayn Soomaalida hore oo ay hore u wadeen ama ay Ay wadanada u ahaayeen nimanka keliya ah. Marka arrintaas waxay macnaha waxawaaye ay tusin lahayd, muujin lahayd sawir caddaynaya inclusion, inuu macnaha Soomaaliya ay Soomaaliya tahay, qaybna ina qaybta kale ay u baahan tahay, isla markaasna in gabdhihii Soomaaliyeed ee mustaqbalka, kuwa hadda siyaasadda ku jira ama kuwa waxbaranaya, ay u noqon lahayd tusaale ahaan. Haddaan usoo noqdo Fawziyo, run ahaantii waxyaabaha ay qabatay kama dhacdo wasiirada qaarkood ama dadka meesha xilkanito damaca uga jiray. Keliya ma aysan helin waqti badan, enough time to get little bit exposed oo ay macnaha West Africa, East Africa, Central Africa, waddamada noocaas camal, sababtoo ah xilliga ay qabatay iyo Soomaaliya waqtigaasita ku jirta xilli adag. Arrimaha noocaas camal ayaa laga yaabaa inay xoogaa ku noqoto minus. Inta kale, run ahaantii aniga waxaan qabaa in ay qabatay. Qof kasta oo siyaasi ah waxa uu qabto, ama wasiirnimo soo mara ama xildhibaan ah, in ku filan inay qabatay ayaan aaminsanahay. Macnaha booskaasna ay noqon lahayd qof macnaha waxa waaye istaahila, isla markaasna u istaahila in ay u noqoto role model gabdhaha soo koraaya, gabdhaha hadda iskuulka dhigta, kuwa siyaasadda hadda galaya, kuwa damacsan oo rajo ka qaba in Soomaaliya ay ka mid noqdaan madaxda sare.
Waa tahay. Wasaaradda amuuraha dibadda oo kale waxay hore u sheegtay in Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay u galeen campaign fara badan, islamarkaana ay soo waddamo fara badan ay ka iibiyeen siyaasadooda. Marka soo lama dhihi karo Soomaaliya waqti adag ayay ku bixisay in kursigan ay hesho, laakiin ma kula tahay in si fudud ay u tanaasuli karto?
Soomaaliya waqti badan ayay gelisay kursigan. Sida aniga maqaale igu ana, macnaha waxa waaye taageero way haysataa. Iyada naftigeeda inay ma kulama talin lahayn inay ka hor imaato xukuumadda hadda jirta, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mustaqbalka in meel kale loo magacaabo ama in boosas kale ay soo baxaan. Marka yes, waa wax arrin adag wixii dadaalka ay usoo muujisay in ay dharaan cad ka tagto ama si fudud uga tagto. Haddana macnaha waxa waaye si aad u heshid taageero berri, waxaa wanaagsan in macnaha xukuumadda naftigeeda go'aankeeda aad la fiirisid. Hadduu noqdo mid u qalmi kara arrimaha loo sheegay, inay uga tanaasusho way fiicnaan lahayd. Inta badan dadka xisbiyada ka tirsan ama siyaasadda macnaha bahwadaag ku ah, waxaa fiican si aad u heshid macnaha taageero culus berri, waxaa fiican marka ugu horreysa in aadan isku horimaad aysan dhicin. Xiriirkaas wanaagsan wuxuu ku fiican yahay inay sii wado in mustaqbalka berri loo magacaabo meel kaleeto.
Maxamed Barro, aqoon-yahanna waa tahay, siyaasadda gobolkan Geeska Africana waa u dhundulashaa. Kursigan marka aad fiiriso, dadka doonaya aad bay u miisaan culus yihiin. Moses Faki Maxamed uu ka degayo, ra'iisul wasaarihii hore dalkan la yidhaahdo Kenya Raila Odinga ayaa doonaya, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa doonaya, dowladda Seychelles oo kale waxay soo magacaawday qof kale oo ay leedahay kursigaasoo u tartamaya. Soomaaliyana dadkii loolamayey ayay qayb ka ahayd. Marka si fudud Soomaaliya haddii ay uga harto loolan mas'uuliyiin intaa leega kuraastiisa ay doonayaan, miyaanay wejigabax qaran meelaha qaar noqon karin?
Waa runta, way noqon kartaa, sababtoo waxaa jira boos ka horreeyey booskan oo gabar kale ay raadinaysay oo si fudud Soomaaliya ay uga hartay. Inta badan, Cabdulcasiizow, macnaha qofka marka uu rabo inuu wax suubiyo, tabartiisa ayuu la tagaa. Haddana ka qaybgalkaas naftigiisa iyo inaad dhammaystiratid iyo iyadana waxay keeni kartaa in qofkaas magaciisa uu sii socdo, uu sii jiro. Marka taas waxay noqonaysaa caqabad sharaf xumo ku noqota Soomaaliya, sababtoo ah maalin kasta qof ayaa la keenaa, magaciisa la geeyaa, lagu dadaalaa. Dhexda markay maraysana macnaha qofkii dhabarjibin meel ay ka imaatay aan la kasayn ayaa ku imaata. Inkastoo macnaha ilaa hadda aanan kasayn middan inay tahay mid siyaasadeed ama mid macnaha saxa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Soomaaliya u tanaasusho Jabuuti. Taasna waa mid la fahmi karo. Laakiin waa saa sheegtay, arrintan waxay ku noqon kartaa caqabad Soomaaliya, sababtoo ah maalin kasta intaa qof keentid haddana kama noqon kartid. Waa inaad ku adkaysatid, ku dhammaysatid waayo aragnimada qofka iyo waxa uu soo qabtay. Inkastoo ay ku xiran tahay xulista, haddana waa qof dumar ah. Waxaa laga yaabaa inay tahay macnaha in loo arko qofka ugu horreeya oo Soomaali ah oo dumar ah oo uu noqotay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeya oo dumar oo Soomaali ah, in arrimaha noocaas camal ay caawiyaan jaamacadda ay create garaysay, ay subisay, waxyaabaha communitygeeda ay u qabato, Iyo xiriirka fiican ay la leedahay macnaha waxa waaye madaxda Soomaaliya, waxyaabahaas dhan inay meel ka soo baxaan ayaa laga yaabi lahaa. Haddana macnaha waa runta, waxaa laga yaabaa in caqabad Soomaaliya ku noqoto maalin kasta inay dhexda ka noqoto.
Aan ka soo qaadnay iyadoo Soomaaliya ay kursigaasi ku guulaysatay, maxaa soo kordhi lahaa haddii kursigaasi Soomaaliya gacanta ku qaban lahayd?
Waxaa meesha ka bixi lahayd macnaha ra'yiga dadka aaminsan in Soomaaliya ay tahay failed state, macnaha yihiin waddan aan nidaam lahayn oo weli isku dhexyaaci 33 sano iyo ka zaa'id ka hor bilowday uu socdo. Marka meeqaamka iyo magaca iyo sharafta Soomaaliya ayaa dib usoo noqon lahayd, isla markaasna waxay qayb ka noqon lahayd arrimaha lagu goynayo miiska, oo markaad haysatid qof meesha kuu jooga waxyaabo badan ayaad ka warqabi kartaa. Sharafna way kuu tahay, sababtoo ah waxaad ka mid noqonaysaa wadamada heavyweightka ah ee arrimaha siyaasadda macnaha fadhiya mar kasta. So anigu waxaan qabaa in Soomaaliya mar kastaba ay ku dadaasho in ay political arenas aysan ka maqnaanin, yeybasan helin, macnaha haba dhacdo inaan la helin, laakiin waa inaad magacaaga aad geysid, waa in dadku ogaadaan inaad ka mid tahay macnaha waxa waaye Africa go'aankeedana macnaha aad ka mid tahay, isla markaasna aan lagaaga marin.
Haddii marka Jabuuti loo tanaasulo, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, oo dowladda Jabuuti kursigaasi ay ku soo baxdo, maxay ay uga dhigmi kartaa Soomaaliya oo kursigaasi faa'iiday u leedahay?
Horta marka ugu horreysa macnaha yihiin xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya oo unique ah, maadaama dad walaalo ah oo isleh ay yihiin, iyada naftigeeda waxay ku tahay adiga oo qof meesha geystay, isla markaasna macnaha waxa waaye yihiin magaca Jabuuti ha ku socda mayuusa ku socon, waa qof Soomaaliya oo meesha jooga. Marka waxaa laga yaabaa arrintaasayta inaad ka heshid akhbaaraad hoose oo aysan heli lahayn. Isla markaasna markuu ninkaas markuu miiska tago, qof kasta uu ujeedaa magaca Jabuuti isagoo wata ayuu haddana Soomaaliya. Marka mar kastaba macnaha waxaad leedahay advantage ah soomaalinimadaasayto, qofkiioo Soomaali ah ayaad leedahay advantagekaasayto. Marka anigu waxaan qabaa hadduu wasiirkaasayto reer Jabuuti uu helo in Soomaaliya waxba aysan ku qadin meesha.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Barre ayuu ahaa oo ila falanqaynayay waxa uu ka dhigan yahay kursiga Soomaaliya iminka ay loolamayso ee Midowda Afrika iyo weliba walaaca wararka qaar ee sheegaya in Soomaaliya kursigaasi ay isaga harayso, inkastoo ilaa iyo hadda wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya aanay arrintaasi war ka soo saarin. Waa Cabdilcasiis Barrow idila saaxiibaya, nabadgelyo.